Maayarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho oo dhowaan bulshada xaafadani Fardaha ee bariga magaalada Boorama ugu baaqeen maalinta Khamiista laga bilaabi doono olole dhinaca nadaafadda ayaa haddaba saaka subaxnimadii hore halkani waxaa olole nadaafadeed ka bilaabay maayarka degmada Boorama oo horkacayo dhammaanba shirkadaha kala duwan ee iyagu ka howlgala magaalada Boorama iyo sidoo kale badiba bulshada iyagu xaafadani degan Fardaha. Intaasi kadib kulan warbaahineed uu qabtay maayarka degmada Boorama ayaa waxa uu mahadnaqay dhammaanba cid walba kasoo qayb qaadatay ololahan dhinaca nadaafadda ah ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waa maalin Khamiisa, waxay weeyaan 12-kii bishii Ogost. Waa maalintii labaad ee aynu u astaynay nadiifinta magaalada Boorama. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta afarta degmo ee ka soo qayb qaatay, shirkadaha kala duwan ee hadday Dahabshiil Group tahay iyo hadday Somtel tahay, hadday Telesom tahay, ma tirin karno. Dhammaan shirkadaha ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa. Isuduwayaasha wasaaradaha gobolka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Saxaafadda waanu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo na garab istaagtay oo noo dhaganuglaatay oo baaqaa lagu nadiifinayo magaalada Boorama soo ajiibtayna waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaayi siiyo. Waxaynu u baahannahay, nadaafaddu qayb weyn bay kaga jirtaa iimaanka, diinteennuna way tilmaantay. Marka waxaynu u baahannahay, qashinka laynooma soo dhoofin, qashinkani wuxuu ka soo baxay guryaha magaalada. Waxaa loo baahan yahay maalin iyo laba iyo saddex laguma dhammayn karo. Waa inaynu iskaashannaa, waa inaynu qashinkaa iska basrinaa, waa inaynu helnaa magaalo nadiifa. Taana waxaa lagu heli karaa innagoo iskaashannaa. Dhammaan bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa, marka la nadiifiyo mas-uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meeshaa ku soo noqon.
Dhammaan guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, howlwadeennada dowladda hoose, agaasimayaasha iyo shaqaalahooga, howlwadeennada shirkadaha iyo madaxda shirkadaha kala duwan ee samafalka baacmushtarka ah, isuduwaha caafimaadka iyo bahda caafimaadka nala joogta, dhammaan dadweynaha kale iyo ardayda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, muruq iyo maalba halkan ku timiday, kuwa qalab keenay, dhammaan waa u mahad celinaynaa.
Khamiisa, bishuna tahay 12, waa maalintuu iclaamiyey duqa degmada Boorama Maxamed Warsame, uu iclaamiyey inaan ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda. Nadaafaddu waa qayb ka mid ah diinta. Dadku waa inay ogaadaan nadaafaddu in ay tahay qayb ka mid ah diinta. Haddaan nahay Dahabshiil Group, diyaar baanu nahay inaan mar kasta wax kastoo horumar ah iyo wax kastoo bulshada lagu badbaadinayo inaan ka qayb qaadano. In dhulka la nadiifiyana waa qayb ka mid inaad bulshadii badbaadinayso. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaya macaamiisha Dahabshiil Group meel kastoo ay joogaan, maadaama ay bulshadoo dhan tahay wad macaamiishayadii, inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda, qof kastana uu gurigiisa uu ku kaantaro.
Haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii guul bay annaga noo tahay. Goobahani waxay ahayd goobaha ugu culus marka laga hadlayo caafimaadka. Waad arkaysaanoo khashinku sida uu isku tuulan yahay. Xalay u dambaysay welwelka ugu badanee nahaye wuxuu ahaa dee roobna uu da'ay, khashinkiina waan arkaynaa. Mar kasta oo khashinuu meesha yaallana oo roob da'ana, xanuunada ugu badan ee communicable diseaseska la yidhahdo ama fida ee shubanbiyoodka kow ka yahay ayaa runtii ka dhasha. Xaafadahana waxay kow ka yihiin xaafadaha inta badan lagaga deyriyo xanuunada ay ka midka tahay malaariyadu. Waxa keena waxa weeyaan waa biyaha iyo khashinka istaakulaynaya. Bahda caafimaadka waxaan annagu diyaar u nahay ka golo deegaan, annagoo la shaqaynayna, in caafimaadka bulshadu au taam noqdo. Taana waxaa lagu gaarayaa in gacmo kala duwan ay iswada garab galaan oo isla qabsadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay madashan aan maanta taagannahay. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa sida quruxda badan le ay noo hogaaminayaan tiimka maayarka uu horeeyo iyo golihiisa deegaanka, xogayaha dowladda hoose, bahda caafimaadka, Dahabshiil Group, Somtel, yacnihii dhammaan inta ka soo qayb gashayba. Annaga wax weyn bay noo taho inaad maanta nagala shaqaystaan hawshii aan u igmanayn annaga iyo dowladda hoose. Waxaana waxay noo wada yaallo ahaa baylahan wada leenuhu ahaa, wadajir uunbay wax ku gooyaan, gacmo wax ku gooyaan. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaynu iskaashanno.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.